Sidaad la socotaan, 12-ka Agost amaba maalinta dhalinyarada adduunka ayaa lagu jiraa. Barnaamijkanna wuxuu qayb ka yahay xuska maalintaasi, weyneynteeda, dhalinyarada kaalintooda. Laakiin qaabka barnaamijka doodan aan u geli doono way ka duwan tahay qaababkii hore. Waxay khusaysaa oo looga hadlayaa Puntland way 21 sano jirsatay. 21 sano kadib Puntland maxay horumar ka gaartay dhinaca arrimaha dowladnimada iyo sidoo kale dhanka waxbarashada ayuu barnaamijku khuseyn doonaa. Su'aalo ayaa jiri doona oo aan weydiin doono madaxda hadduu Ilaah yidhaahdo. Kabacdina waxaa jiri doona in ay mas-uuliyiinta kale halkaa fadhida ay u noqdaan wixii loo baahdo oo wasiiradu ay ka tagaan inay iyagana ku saacidaan. Saasaan jeclahay inuu barnaamijku inoo noqon doono. Marka haddaan marka toos u guda galo, marka hore waxay ahayd in aan xiriirin yar iyo aan faham guud idinka siiyo barnaamijkan iyo qorshihiisa. Barnaamijkan 21 sano kadib waxaa looga hadlayaa Puntland dhinaca waxbarashada iyo dowladnimada heerka ay ka gaartay, maadaama 21 sano ay Puntland jirsatay. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo weliba mas-uuliyiinta kale ayaa barnaamijkan ka qayb qaadanaya, iyadoo aan filayo in waxyaabo badan oo muhiima inta uu socdo barnaamijkan laga faa'iidi doono. Waxaana uu khuseeyaa maalinta dhalinyarada adduunka oo laga xusayo Puntland, si weynna ay uga qayb qaadanayso Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Cayaaraha Puntland. Wasiir Maxamed Cali Faarax, maadaama dhinaca waxbarashada uu runtii wax badan la socdo, ayaa loo soo xulay in barnaamijkan uu qayb ka noqdo. Waxaan jeclahay, wasiir, inaan ku weydiiyo, burburkii kadib Puntland sidee bay ahayd waxbarashadeedu?
Run ahaantii xuska 12-ka bisha Agoosto oo ku beegan maalinta dhallinyarada aad iyo aad bay muhiim u tahay in barnaamijtan oo kale laga hadlo, sababtoo ah dhallinyarada iyo bulshadaba guud ahaan waxbarashadu asaas bay u tahay. Markaan ka hadlayno burburkii kadib waxbarashada Puntland, waxaan dib u yar jallaacaynaa wax yar bal burburkii ka hor waxbarashadu heerkee bay ahayd. Laga soo bilaabo maalan waxbarashada rasmiga ahi waxay bilaabatay xilligii gumaysiga. Gumaysigu markii Soomaaliya ay qaadatay 1960-kii dowladnimada, waxaa waxbarashada jirtay labada dhinac, dhankii Ingiriisku gumaysanayey iyo dhankii Talyaaniga gumaysanayeyba. Waxay tira ahaan yidhaahdaan Ingiriisku wadamada gobolku gumaysanayay ee Somaliland 38 dugsi hoose ayaa ka jiray oo ay dhiganayeen 2020 arday. Waxaa kaloo jiray saddex iskuul oo gabdho ah oo ay dhiganayeen 319 gabdhood iyo laba dugsi dhexe oo ay dhiganayeen iyadana 1039 arday iyo laba dugsi sare oo ay dhiganayeen 70. Dhinaca koofureed oo Talyaanigu gumaysanayey, iyagana waxa weeye intaasoo kale in xoogaa ka badan ayuu Talyaanigu kaga tegey. Ilaa iyo 16,000 oo dugsiyada hoose ayuu Talyaanigu ka tegey, 2800 oo dugsi dhexe ah iyo 782 arday oo dugsi sare ah iyo 500 oo dhiganayay dugsiyada farsamada. Taasi waa overall waxbarashadii waktigii dowladdu dhalatay Talyaaniga iyo Ingiriisku ay Soomaaliya uga tageen. Dowladdii kacaamka ayaa runtii, dowladdii Soomaaliya ayaa timid. Dowladdii Soomaaliya markay 60-kii dhalatayna waxbarashada runtii waxaa ka hor yimid caqabado waaweyn oo runtii ay dowladdu ahayd inay wax ka qabato, sababtoo ah waxaa ugu horreeyey laba manhaj oo kala duwan iyo laba system oo kala duwan ayay maaragtay dowladdu la kulantay. Dhinaca maxaanku yidhaahdaa, dhinaca Ingiriiska waxay lahaayeen system gaara iyo nidaam gaara waxbarasho. Dhinaca Talyaaniga wuxuu lahaa nidaam gaara oo waxbarasho. Dhinaca luqadaha iyo dhinaca structureka inta way ku kala duwanaayeen. Taasi dhibaato dowladdii Soomaaliya u dhalatay qabsatay ahayd. Tan labaad, macallimiinta oo ay runtii iyaduna baahi weyn ka jirtay, dhibaato culus oo qabsatay ahayd. Sidoo kale dhinaca waxbarashada, bulshadii Talyaaniga iyo Ingiriisigu xilligii gumaysigu waxbarashada waxay ahayd waxbarasho dadka eliitka ah, nukhbada wax la barayo ama dadka awood u leh inay waxbarashada wax bartaan ayaa maaragtay waxbarashada wax baran jiray. Dowladdii marka waxaa ka hor yimid culays ah sidii waxbarashada looga dhigi lahaa waxbarasho bulsho. Waxay ahayd waxyaalaha ka hor yimid dowladdii Soomaaliya oo runtii culays badan ahaa. Xilligaas wax badan bay qabatay, laakiin ilaa iyo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, kacaanka way jirtay culayskaasi. Markii dowladdaasi timid waxay ka dhigtay waxbarashadii compulsory ama khasab.
Iyo waxbarasho free ah, taasoo runtii arday fara badan jaanis u siisay ama fursad u siisay inay wax bartaan. Waxaana la sheegay 1979-kii inay tirada ardayda waxbaranaysay ay gaartay ilaa iyo 300,000 oo arday ay gaarayeen. Taas Puntland qayb bay ka ahayd. Puntland xilliyadaas waxaa la odhan jiray gaariwaa, xuduudda waxbarashadu aad bay u koobnayd. Xogaha qaarkood, inkastoonan xog dhaba ka haynin, waxay tilmaamayaan markii ay dowladdu burburtay inay Puntland ka jirtay shan dugsi sare iyo dad waxbaranayo arday oo gaaraya 5000 oo arday, taasoo kutusaysa in ay Puntland dhinaca waxbarashada aad iyo aad uga hooseysay, sababtoo ah dadka reer Puntland intooda badan waxay xooggoodu joogeen magaalooyinka dhinaca koonfureed. Haddaan u imaado marka waxbarashadii xilligii dowladdii Puntland burburkii, laga soo bilaabo 91-kii markii dowladdu burburtay ilaa iyo 98-dii, waxaa waxbarashada dib u bilaabay aqoon-yahanadii dalka ku soo noqday oo Puntland ku soo noqday, kuwaasoo runtii bilaabay inay dugsiyadii hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadihiiba dib u nooleeyaan. Hadda xaalku waxa weeye Puntland waxay maraysaa ilaa iyo 1000 institutionno gaaraya ama ka badan bahda waxbarashadu way joogaan, oo goobo waxbarasho isugu jira dugsigii hoose, dhexe, sare, maxaan ku idhaha, jaamacadihii, dugsiyadii farsamada, waxbarashadii la oran jiray waxbarashada, maxaan ku idhahdaa, EDC da ama early childhoodka, waxbarashada xanaanada. Waxaasoo dhan waa goobo waxbarasho oo waxbarasho shaqaynaya oo ay dhigtaan arday ka badan ilaa 200,000 oo arday. Marxaladaha ugu muhiimsanaa Puntland waxbarashadeeda waxaan oran karaa waxay ahayd 2003-dii markii la bilaabay barnaamijkii waxbarashada, maxaan ku rahaa, imtixaanaadka centralizeka ama imtixaanka shahaadiga markii la bilaabay, xilligaas oo runtii la tilmaamo inay waxbarashada Puntland ay gaaraysay ilaa iyo 50,250 dugsiyada hoose dhexe, 200 dad gaaraya 3500 ay dugsiyada sare ahaayeen, 14 dugsi sare ayaa ka jiray 2003-dii. Waad qiyaasi kartaa maantana in ku dhow ilaa 100 dugsi sare ayay maraysaa waxbarashada Puntland.
Axmed Saahid baan rabaa in aan ku raaciyo, aan siiyo. Marka laga soo tago intuu wasiirku ka sheekeeyey, mudan agaasime, hadda maxaa intaa ka badan oo soo kordhay, adigoo weliba tusaalaha u dambeeya soo qaadanay 2019 hadda lagu jiro?
Wasiir ku-xigeenka ayaa si fiican u faahfaahiyey. Waxaan u malaynayaa taariikhda intii horena ku noqon mayno. Inta hadda ay marayso waxbarashada Puntland hadda waxaan rabaa wax yar inaan kasoo xigto tirakoobka u dambeeyey ee waxbarashada ee la sameeyey. Tirakoobka u dambeeyey ee waxbarashada ee la sameeyey dugsiyada hoose dhexe waxa uu ahaa ardada laga diiwaangeliyey ilaa 58.9% dadkii loogu talagalay inay dugsi hoose dhexe bartaan ayaa waxbarashada iskuulka jooga. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa maqan 58 marka 100 laga jaro, 42% baa waxbarashadeena ka maqan. Secondary-ga waxaa laga diiwaangeliyey ilaa 14% inay iskuulka joogaan. Macnaheedu waxa weeyaan 86% oo loogu talagalay inay waxbartaan dugsi sare ay joogaan baa ka maqan. Dugsiyada jaamacadaha ama higher educationka qeybta ah ee jaamacadaha ugu sarreeya 12,000 oo arday baa dhigata marka lasoo tirakoobay hadda tirakoobkii u dambeeyey. 12,000 oo arday macnaheedu waxa weeyaan dad aad u hooseeya xagga jaamacadaha marka laga eego. Dugsiyada xirfaduhu weli nooma diiwaan gashana, si fiican uma fadhiyaan. Waxay ku salaysan yihiin mashaariic aada u gaagaaban iyo xirfado yaryar oo lix lix bilood, toddoba, sideed sideed bilooda ayay ku kooban yihiin. Sidaas darteed waxbarashadeenu guud ahaan marka laga hadlayo meeshii picturekii wasiirku kasoo bilaabay, xaqiiqatan muddadaas 21-ka aad bay u baahday. Hadda wuxuu ka hadlayaa wasiirku waxa weeyaan 14 dugsi sare oo ka jiray xilligii 2003-dii. Maanta imtixaanka form fourka u dambeeya waxaa u fariistay 88 iskuul ayaa u fariistay oo dugsi sare ah. Marka xataa haddaan meel fog la aadin, marka laga hadlayo 2003-dii xataa haddaan ka soo qaadno iyo maanta oo 2019 aan joogno, farqiga u dhexeeya waxbarashada waad arki kartaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa badanaa marka la hadlayo inaan guulaha keliya la tirine, guusha Ilaahay waaba sayf garaysan tahay, dhinaca caqabadahana su-aaluhu inay u bataan. Maxaana hortaagan? Maxaan la dhaqaaqi la'nahay? GR keenu aad buu u liitaa, NR ku waa kasii daran yahay. Qayb walba aad iyo aad bay ciyaalkii suuqa ugu maqan yihiin. Marka Meelahaasaa fiicnaan lahay doodaha noocan oo kale ah inay isha ku hayaan oo tooshka ay saaraane, maxaan ku guulaysanay badana aan la odhanin.
Waxaan jeclahay wasiir ku-xigeenka inaan qabsanaynaa ku-xigeenka inaan siiyo iminka shaqada shaqaalaha. Axmed, wasaaradda aad joogtid ee shaqada shaqaalaha runtii dad badan ayaa ku xiran oo dhalinyaro ah, qaarna waa shaqeeyaan, inta badanna dhalinyarada waa shaqa la'aan. Aan ku weydiiyey, tirakoob guud ma haysaan shaqaalaha ee dowladda hoos yimaada iyo kuwa gaarka ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u baleynayaa maalinta oo 12-kii August ah. Runtii intaanan ka horumarin tirada saxda ah ama inta shaqa la'aanta ah, waxaa laga soo sheekeeyey dabcan waxbarashadii, shaqa la'aantii, shaqa abuurkii waa isku xiran yihiin. Waxaa laga soo sheekeeyey meeshii laga soo bilaabay, stageka maanta aan marayno. Waxaa runtii aan u baahannahay waxay tahay intaanan shaqa la'aanta aadin, waxbarashadan aan haysano ee iminka aan marayno iyo shaqa abuurka sidee bay isugu xiran yihiin, because waa inaan fiirin karnaa effective learningka ama qaabka wax loo dhigo iyo manhajkeenu qaabka uu yahay iyo qaabka aan rabno inaan shaqada u abuurno, ciddaan rabno inaan shaqada geyno, availabilityga iyo suuqa waxa yaala, shirkada aan haysano. 21 sano kadib ma waxaan rabnaa manhajkii hore inaan sii qaadno mise waxaan rabnaa manhajkii manhaj ka duwan inaan aan aadno? Sababta waxaa wasaaradda marka lasoo hadal qaado inta badan waxay xoogga saaraysaa ama la fiirinayaa waa dhallinyaradii iyo shaqa abuurkii iyo shaqaalayntii. Marka cilladda meesha ka imaanaysa waxaa weeyaan iminka annaga hadda waxaa soo socda barnaamij, haddaan ka joogo su-aashaad ah, aan ku fiirino labor market survey inta ay noqon cilladda haysata ama shaqa la'aanta keenaysa inaan ku ogaan haddii la haydmo oo dhaqso bilaaban doono haddii la haydmo. Kaas ayaa waxaan ku jaangeyn doonaa inta awoodayada ah imisa shaqa la'aan ah. Shaqa la'aanta laftigeedu markaan fiirno dhinaca markaan ka fiirno waa laba qaybood bay noqon kartaa. Shaqa la'aantu mid qofka laftigiisu uu sabab ka yahay iyo shaqa la'aan laftigeeda meeshii jirta iyo perception laga abuuro aan ka aaminsannahay maxaan ka shaqaynaa. Mathalan, haddii anigoo maanta shaqaynaya aan shaqadeeda ka tago, durationka aan shaqada aan aadayo laftigeedu waxay noqon waa shaqa la'aan, laakiin shaqa la'aanta anaa sabab u ah, ma aha mid ay igu keento environmentigu. Teeda kale, maxaan ka shaqaynaynaa? Percentagekana u badan waxaa laga yaabaa in laga wada shaqeynayo agaasimayaal in la rabo. Waxay u badan tahay qof kasta inuu doonayo inuu xafiis fadhiisto, laakiin shaqada bannaani inta badan aynaan ogeyn inay tahay labor jobkii. Marka shaqadii xirfadda ahayd ee la rabay in la qabto, imisaa diyaar oo inay qabato? Sababta naga hortaagan inaan gacanta ka shaqeynaa maxay tahay? Manhajka hadda noo diyaarsan aan rabno, maalan wasaaradda waxbarashada waa laga soo sheegay taariikhda iyo annaga wasaaradda shaqada iyo shaqaale ah, qaabka aan isugu xirno employability skillska iyo manhajkii qaabka isugu xirmaya. Meelaha aan runtii anu aan ku talagalay inaan ka hadalo aan xoogga saarnay waa meelahaas, waayo shaqalaantiis in badan waa lagu soo celceliya. Tusaale ahaan, haddaan fiirino Puntland oo kale, yaa shaqada gacanta qabta? Ma dad reer Puntland qabta mise dadka walaalahena gobollada kale ka yimi ayaa qabta? Su-aashaas lafteeda waxaan u baahan inaan isweydiino. Sababta keenaya maxay tahay? Ma perception community-ganu aaminsan yahay ba, mise laftigeedu waxay tahay innaga ayaan u diyaarsanayn xirfadaha noocaas haddii la keeno? Su-aasha kale meesha ku jirta waxay tahay, marka la fiiriyo iskuulladii iyo jaamacadihii inta badan waa la jooga, laakiin waay ay u fadhiisan layihiin xirfadaha iskuullada xirfada bixiya? Maxaa keenaya? Waay keligood ay u ahaadeen in projecta keli ku base garaysnaadaan, laakiin iskuulladii kale ay toos ugu soconayaan? Sababta qof kasta uu rabo inuu jaamacad aado maxay tahay? Yacni doodu waxay ku biyo shubanaysaa systemkeena waxbarasho sidee buu uga bedeli karaa shaqa abuurkeena, sidee loo diyaarin karaa dad ayagu raba inay wax soo saaraan, ay shaqa bixiyaal noqdaan, laakiinse aysan noqon qof kasta inuu aado shaqa uu isagu ka shaqeeyo. Ereyadaas ayaa waxay runtii u baahan tahay, runtii aan halkan uga faa'iidaysto, inaan maskaxda aan gelino. Maanta keliya kuma anfacayso inaad degree wadatid, laakiin waxaa u baahan tahay waxa weeyaan inaad skill leedahay. Skillka maanta markaan ka sheekeyno adduunka oo kale, waxaa la maraya industrialization 4.0 ama 4.0. Then 4.0 iyo manhajkeenu xagee iska leeyihiin? Waxaan ka sheekeynaa waxirsi Sustainable Development Goals baa laga sheekeynaya. Innaga iyo dadka dejiyey Sustainable Development Goals oo in la gaaro 2030-ka iyo innaga shaqaaleynsiinteenu xagee bay isleedahay? Marka doodan runtii waxaa meel waqtigu inuu ciriir yahay, dhinacan aan ka fiirinaya way ka duwan tahay perspective-ka ah way shaqa la'aantu ay u jirtaa, maxaa keenaya. Waxaan runtii aad u jeclaysan lahaa wasaaradda waxbarashada laftigooda, inkastoo agaasimo uu joogo iyo annagu, inaan noqono chainka isku xira. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa markaan shaqaya shaqaalaha dhinaca ka nahay, waxaan u baahannahay inaan la fiirin karno institutionska dalka ka jira, koorsooyinka la offer garaynayay mana anfacaya next 5-10 years. Haddii dalku mathalan waxaa soo tahay Puntland Investment Forum, haddii investors yimaadaan dalka maal gashanayay, yaa u diyaarsan reer Puntland maanta?
Imise percentage ba ayaa ah dadka u diyaarsan? Yani issueska na hortaagani waa kuwaas. Imise graduates ayaa noo jooga maanta oo runtii fit garayn kara haddii maanta dhowr warshadood la keeno? Yaa diyaar u ah? Mise annaga dhan waxaan haysanaa hal field, dad ka soo wada baxay oo hal shaqo wada raadinaya? Waa soo koobayaa, laakiin dhinaca aan rabno inaan su-aasha weydiiyo oo ah imise percentage-ka shaqa la'aanta ka jirta, waxay tahay insha Allah markaan aan qabano surveyga oo aan ku ogaano labor market surveyga imise shaqa la'aanta ah iyo sababta shaqa la'aanta u yihiin iyo maxaan ku meelihii loogu talagalay shaqooyinku ma laga shaqeeya, dadku ma u jahaysan yihiin. Reportka dib baan idinkala wadaagi doonaa.
Waa mahadsantahay, wasiir. Aan ku raaciyo iyadoo aan filayo agaasime Tigana inuu saacidi doono, maadaama in badan wasaaradda joogay, uu wax badan runtii ka garanayo su-aalahan hadda aan doonayo in runtii dhalinyarada laga shaafiyo. Dhinaca waxbarashada marka la yiraahdo, jaamacadda dhalinyarada markay kasoo baxaan, caqabad waxaa ka taagan shaqa helidda, oo inta badan ay ka cawdaan dhalinyaradu in si aan cadaalad ahayn runtii loo qeybiyo shaqooyinka qaar, ama in adeersi ha ahaato ama kala ahaato. Tallaabadiina maxay tahay oo arrintaa?
Horta runtii waxyaaba badan baa keenaya. Marka hore waxaan fiirinaynaa factorieska. Marka aan dhowr kala qaadno, maxaa keenaya yani qof kasta markii shaqeer lasoo xayeysiiyo inay kumaankuba ay soo apply gareeyaan? Sababta keenaysa maxay tahay ku kalifaysaa qofkii isagoo wixii garanayaan haddana dhabarka laga taabto? Sababta uu aamini la'yahay isagoo reer Puntland inuu shaqadaas isagoo aqoontiisa isagoo ku kalsoon inuu meesha tago? Factor number one waa resourcega oo yar, tan ugu horeysa. Tan labaadna waxa weeyaan cultureka inagu shaqada aan ka aaminsannahay, oo ah waxaa laga yaabaa markaa meel apply gareyso inaadan ku kalsoonan xildhibaankaaga aadid ama qofkii aad garanaysa wacdid. Perceptionka laftiisuna qayb uu ka yahay. Qaybta saddexaad aan dhihi karaa waxa weeyaan systemkeena waxbarasho. Markaan fiirino capacitygeena, waayo wax badan oo guula baa laga gaaray, waayo anaga ka mid ah dadka wax kusoo bartay, ilaa degree kusoo bartay dalka, waan qiimeyn karaa, waan ku faanaya inaan wax kusoo bartay. Laakiin haddana systemkana waxbarasho runtii oo loo baahan yahay doorkii loogu talagalay inuu gaaro. Maalan, waxaa laga rabaa qofku maanta markuu wax soo barto, waxaa loo baahan yahay inuu awood u leeyahay inuu ka qayb qaato bulshadii horumarkeeda. Waxaa muhiim ah inuu ka qayb qaato, yani qofka inuu helo decent work, shaqa, waayo qofka dhaqaala la soo geliyey, time baa soo galay. Xaq wuxuu u leeyahay shaqa sharaf leh inuu helo si uu uga qayb qaato deganaanshaha bulshada. Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo shaqa uusan welwel qabin. Laakiin anaga challengeskan hortaagan ayaa waxay yihiin resourcegu maadaama uu kooban yahay dalka, investors ama dad maalgashta aysan jirin. Xataa ganacsatada laftigeeda haddaan dhinaca kale aan ka fiirno, imisa dalka maalgashta? Imisa maalgashta dalka? Waa su-aal meesha ku jirta. Sababta waxaa ganacsatada u badanta inay trade sameeyaan, export and import. Marka taa la sameeyona, maxay imaanaya? Cash outflow. Lacagtii xaggee taalaa? Dalka bannaanka aadaysaa. Maxaa lagu soo gadayaa? Dhar aasiyeetid iyo cunto aan quality fiicnayn. Then haddii aysan jirin investment, xaggee baa rabteen shaqada aad ka raadsan? Tusaale ahaan, haddii World Bank oo wasaaradda hal shaqo hal bot uu soo mariyo, tusaale haddii dhowr kun oo qof ay soo apply garayso, sidebay sidaa awood ugu yeelan kartaa inaad kala saarto dadki? That's one question. Marka inta badan anu waxaan qabaa, markaasaan aaminsanahay, haddaan rabno inaan gaarno horumar, haddaan rabno inaan gaarno shaqo abuur, haddaan rabno inaan dhaqaalaheenna iyo waxaan haysano ay isleeka ismaajgareeyaan, waxaan u baahnay education systemkeena inaan dib u fiirino, aan ka bino preschool. Sababta manhajka aan haysanaa iyo environmentiga aan ku noolnahay wayna isleeyihiin, si aan u soo saarno dad ku habboon shaqadaan iyo waxaan haysano. Tusaale, annagu waxaa laga yaabaa iminka waxaa bannaanka noo yaalla ama xooli baa noo yaalla, kalluunka baa noo yaalla. One example, Puntland imisa maamushaa? 1600 kilometer square. Okay, kalluunka ku jira waa maxay? Waa renewable energy. Imise ayaa xirfadeeda leh inay 1600 kilomitir ka shaqeeyaan? Haddaan hal tusaale soo qaadan, 200 kilomitir oo square, haddii aan la nimaadno xirfadeena inaan ka shaqeyno, just very very good example, haddii kalluunka dry fisha keliya aan awood u yeelno inaan dry fish aan sameyno, waa inuu kalluun ma cuno san bulshadana saan ognahay, laakiin dry fishka marka la sameeyo in export lagu sameeyo, imise ayuu shaqo abuuri karaa? Macnaa waxyaabaha keenayay waxa weeyaan, waxaan ugu dheeraa wax kale maaha, maadaama aan matalay shaqadii shaqaalayntii, waxay tahay sababta keenaya maxay tahay? Oo issues inta badan waxaa muhiim inaan ka hadlay issues. Innaga maxaana hortaagan? Intaan canaanta ku dhicin dowladda, intaan canaanta ku dhicin qofka employerka ah, intaan la canaana dalkii shaqa ma yaalo, Magac dhalinyarada aniga ku hadlaaya, maadaama hadda aan booskiin aan joogo, waxaa muhiima in anagu dib isu fiirno kan dhalinyaro ahaan. Dadkeena wax baranaya jaamacadaha aadayay, waxaa kuma filaan doonto keliya shahaado aad wadato. Waxaa u baahannahay inaan xirfadda aad wadatid aad laba laabtid si aan u gaarno ujeedka aan u soconno, ah inaan isku filaano oo aan helno resourcigoodna dad aan u helno.
Waayahay, waan siinayaa su-aasha anoo ku taagan maadaama wasiirkii in badan dul maray. Agaasime Tigaana baan jeclaan lahaa isla su-aashaas bal inuu hoos u daagdego, maadaama aan filayo isweydiinteedu inay aada u badatay. Agaasimadu.
Waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inta badan kolley annagu intaanu joognay ama imtixaanada la qaado ama World Bank ha noqoto ama meelaha kale la noqoto, qofku aqoontiisa inuu wax ku helo. Way jiraan meelaha qaarkood oo dee hay-adaha iyo meelo iyo wax kasta waa dhici karaan, oo meel aynu maanta dhihi karno waa maracad weeyaan ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay qofku aqoontiisa iyo wuxuu soo bartay inuu wax ku helo, laakiin waxa kooban waxa la raadinayo halkaas weeye meesha ay ciladu ka imanaysa.
Mudane Gaashaan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama in badan runtii aad la soo socotay ama dowladihii hore ee Puntland soo maray ama midaan hadda iyo waagii hore ee burburka, maadaama in badan aad la socotay, 21 sano ay Puntland jirsatay, xag dowladnimo iyo dhinac waxbarashaba ma is leedahay in laga hormaray? Maxaase is leedahay gaaba way ku muuqdaan oo u baahan in laga qabto?
Anigu waxaan qabaa inaynan ka hormarin baan qabaa. Dadku ay u eedeeyeen kacaankii buu la jira hadduu rabo, laakiin runta jirtaa waxa weeye adduunka Ilaahay meel waxbarashadu bilow ilaa jaamacad ay waxbarasho la'aan lacag la'aan ay ka ahayd Soomaaliya ayaa jirta iyo dalka Ruushka, Midowga Sofiyeeti markii uu ahaa, hadda baaba'yay. Marka waxbarashadaas qofka markii uu dhammeeyo oo jaamacad galo masalan, isaga ayaaba jiif iyo cunto inta la siiya haddana berdiyam lacaga loogu dari jiro, meelay ka dhacdo moogtay ma leh. Haddana dadku inta aan waa tii uu Axmed Saayi sheegayey, waxbarashada inta hadda mataqaanaa iskuulaadka iyo dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose iyo dhexe kan ugu hooseeyo oo ugu badnaan lahaa waxaynu joognaa 58% inay dhigtaan, dugsiga sarena 14%. Marka maxay u noqonaysaa? Iskoolkii waa lacag, waalidkiina lacag ma haysto uu ku bixiyo inta badan. Qaar badan baa mataqaana tuulo hadda aniga qaraabada ay degan tahay baa waxaa la ii soo sheegay macallin baanu qabanay, waxbaa loo dhigdhigayey. Marka macallinkii wax u dhigayey waalidkii waa kari waayeen oo qaarna ma ayan gelinba ilmahoodii kuma qorin, qaarna intay ku qoreen bay kala baxeen hadhowdii. Dhowr iyo toban arday oo saasa oo saas waayey. Markaas aan anaa kafaalo qaadaya ha lagu daro masalan. Marka waxaan ka wadaa waalidkii waa jirtaa inayan kari karin inay ilmahoodii u dhigaan. Shan qof buu masalan yahay, agaasimo waaxid ka soo qabo wasaaradeenna $80 buu qaataa. Ma guriguu ku ijaartaa, ma cuntuu ku cunaa, ma ilmuhu iskool ku geeyaa, ma ogtahay? Yacni ma tashiilaadkii ma jiraan waxbarashada keeni lahaa. Marka kama aynu raysan baa wana kacaankaa noolaado.
Wasiir ku-xigeenka haweenka ayaan jeclahay iminka inaan weydiiyo su-aal la xiriirta dhinaca waxbarashada. Marka la yidhaahdo ama dugsi sare gabadhu ay kasoo baxdo, inta badan waxaa la yidhaahdaa gabdhuhu waxay isku diyaariyaan ama inay guursadaan ama inay jaamacad u wareegaan. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira caqabado badan runtii oo soo wajaha dhinaca waxbarashada marka la yidhaahdo, ama siiba weliba heerka jaamacadda marka la tago. Wasaaraddiina haweenka arrintaasi maxay kala socotaa dumarka dhinaca waxbarashada caqabadaha soo wajaha? War ma u haysaan? Xiriir mala samaysaan oo ma ka warhaysaan? Ilaa iyo hadda wax arrimaha ku saabsan oo xooga aad haysaan ma jirtaa? Soo dhawow.
Midaan kale oo ah maxaa adiga u haysan, annaga gabdhaha waa baraarujinaa, inaan gabdhaha baraarujino, gabdhaha inaan hankooda isku dayno inaan kor u qaadno, gabadha inaan ku dhiirigelino inay wax barato. Wasaaradda waa hawsheeda, waa hawsha annaga noo taala. Gabdhaha inaan dhisno, kor u qaadno, waxbarashada aan ku dhiirino. Laakiin dhaqankii baa meesha yaal. Dhaqankan wuxuu u baahan yahay in lasoo wada tago oo wasaaradaha oo dhan ay isku wada tagaan oo bulshadii in wax laga qabto oo gabadhii la siiyo fursad ay wax ku barato, isla markaana hoos laga soo bilaabo. Hadda dowladdii kacaanka oo kale hadda waxaa jirtay Guri kasta wuxuu ku qasbanaa gabadha inay wax barato, waxbarashada bilaashay ahayd. Gabadha hankeeda markaa waa sarreeyay, jaamacadaha la wada galaayay. Gabadha waxay baranaysa inay askar noqoto, waxay baranay waxyaalo badanaa baranayni. Laakiin maanta wixii ma jiro, waddanka burbur baa ku yimid. Gabadhi marka culays baa saaran. Culayska waxay rabtaa reerka inay la qaybsato, aabbaha la qaybsato, hooyada la qaybsato. Marka culayska waa in laga qaado oo barbaarinta wax laga bilaabaa oo gabadha iyo wiilkiis isku barbaarin ay helaan.
Caqabado way jiraan oo gabdhaha soo wajahay oo dhinaca waxbarashada ah. Hadda qiyaas ahaan waxaad ka fiirin kartaan, wayna joogtaa wasaaradda waxbarashada, xilli imtixaamaadkii la qaaday. Gabdhuhu markay galaan waxbarashada, kaalinta waxbarasho runtii way ku fiican yihiin kuwa gala. Kuwa aan fursadda u helinin ee guryaha jooga, caqabaduhu heleen sida duruufaha dhaqaalaha, reerkii oo ilmo badan dhalaya, hooyadii iyo aabihii ilmo badan markay leeyihiin, duruufta waxay ku saamaxaysaa inay ilmihii ay wiilashii waxbarashada geeyaan oo ay kala qayqaybiyaan. Taas waa wax dhib ahaanna haysta inteena badan. Way jiraan caqabadaha gabdhaha ugu weyn. Waxaa kaloo jirta dowlad ahaan iyo maxaa la dhahaa Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba waxaa jirta percentage aada u badan oo laga hadlayo inta badan oo qoraal ahaan meel noogu qoran oo la sheego oo la dhaho 30% inay gabdhuhu helaan meel kasta, dhinac waxbarasho, dhinac shaqo iyo dhinac maxaa la dhahay mas'uuliyadeedba. Marka waan ku imanayaa walaale sug. Gabdhaha waxa ugu weynay haysta ma aha guurka keliya. Maxaa gabadha qasbaya inay guursato? Gabadha waxay og tahay programkan ay wado halkay ku gaarayso, gabadhii ka horreysay inaysan u noqon karin in tusaale ay ku dayato. Marka haddii gabdho badan la dhiirigeliyo oo dhanka jaamacadaha ka soo baxay oo shaqooyinka, ma aha shaqada dowladda keliya ma ahan, shaqooyinka la siiyo asaasiga. Yaa isweydiiyey hadda inta wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo dhalinyaradu ay hadlayeen, marna maanan ka maqlinin shaqaalaha shirkadaha madaxa bannaan oo kale. Shirkadaha madaxa see loola xisaabtamaa? Maxaa qorshe oo ka yaala? Maxay dowladdu ka leedahay? See dadka u shaqaalaysaa? Percentage intee leeg baa nooga degsan gabdha ahaan? Marka
Caqabadaha waxaa ka mid noqon karo kale gabadh inay wax baratay rabtaa jaamacadda, laga yaabo lacagta inay iska bixin karto, laakiin dhanka qoyska amaba gurigeeda amaba saygeeda oo kale in uu caqabad ay kaga timaado. Marka adiga oo la taliye madaxweyne ah dhanka haweenka ah iyo wasaaradda haweenka oo iskaashanaya, qorshihiinu ma ku jiraa in aad samaysaan la talin qoys badan in aad samaysaan si haweenka wax baranaya jaamacadaha ku jira aysan caqabad ugu noqon raggooda?
Insha Allah ka hor dhici maayo, wasiiraddan u daynaya dhinaca wasaaradda, laakiin runtii aad baan isugu xirannahay oo arrintaas waa ka wada shaqeynaa. Anigana qaabka aan u shaqeynayo waxa uu yahay mas'uuliyadda i saaran inaan hubiyo bal horta dowlad ahaan ma laga soo baxay waxyaabihii dumarku ay lahaayeen xaquuqdooda. Taas way mas'uuliyaddeeda dhinaca madaxweynaha iyo talintiisa inaan ka geysto oo aan qaybahaas fiiriyo. Laakiin horta gabadhii maxay jaamacad ku gaartaa? Dugsiyada sare ma fiirina percentage intee la eg ayay gabdhuhu fadhiyaan. Tusaalaan ku siinayaa, gabdhuhu markay dugsi sare lasoo gaaro inta badan, anu waxaan dhigan jiray iskuul gabdhaha iyo wiilashu kala qaybsan yihiin, halkan Puntland baana ku dhigtay dugsigayga sare. Marka waxaa la sameeyaa gabadhu markay soo gaarto dugsi sare form 2, form 3 marka lasoo gaaro way sii yaraanayna moogtahay, wiilashaa la isku darayaa. Marka waxaa lagu geynayaa galaas ay fadhiyaan 30 wiil idinkoo lix gabdhooda. Si kastaa wax u taqaanid, waxaa kugu adkaanaysa inaad gacanta taagtid oo aa wax sheegtid. Waxaa ka jira maxaa la gabdhi inay baqaan oo dib u dhacaan. Marka gabadhaas dugsigii sare way ka haraysaa, si jaamacad marka ugu gudbaysaa. Marka dugsiga sare in laga soo gudbo ayaa laftirkeedii caqabad ah. Haddii ay noqoto marka inaan soo dhisno gabdhihii dugsiga sare ay yimaadaan, waa inay helaan gabdho ayagana jaamacaddii ay sii tusaale usoo qaataan. Marka walaal way jiraan Ibraahim, caqabado badan baa jira, laakiin waxaan uga bixi karno caawa doodan oo keliya ma ahan. Waa caqabado wasaarad badan taabanaya. Wasaaradda haweenka iyo xafiiska la taliyaha madaxweynaha arrimaha jandarka keliya kuma soo aruureyso, wasaaradda dhalinyarada kuma soo aruureyso. Waa waxay general aan rabno inaan ka wada qayb qaadano, bulsho ahaan iyo dad ahaan aan isu wada dhisno weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan noqon lahayn xukuumaddani tii runtii waxaan wax badan soo gabagabayn lahayd. Inteeda badan lama wada dhammaystiri karo.
Arrinkan waa arrin u yaal Puntland oo dhan, waa arrin national ah, disaster ah. Haweenka inay helaan fursad, gabdhaha in fursad la siiyo waxbarashada, sida hadda Leila sheegayso oo kale. Dugsi sare hadda macallimiinta waa wada rag, macallimiin dumar badan in la keeno. Wasaaradda waxbarashada arrinkaasay gacan weyn ka geysato. Waa in la helaa macallimiin dumar ah, waa in la helaa macallimiinta dugsi hoose dhexe, dugsi sare, meel walba, jaamacadaha, si ay gabdhihii ugu dhiirinaadaan iyagana inay wax bartaan. La'aana waxaa u baahan tahay markaa gabar tahay oo wiilasha meesha wada buuxaan, niyadaada jabaysa. Hadda keliya halkaan fiir, wiilashaa u badan, meel walba wiilashaa u badan. Dumarkiina waa in la soo saaraa meel nacam laisku dheelitirnaadaa, sababtaa dumarka waa loo baahan yahay, waa xoog bulshada u baahan tahay.
Dhinaca waxbarashada Puntland runtii caqabado waa badan yihiin marka laga hadlo dhinaca baahinta waxbarashada oo iyo meelaha ay waxbarashadu gaarayso. Caqabad baa ka jirta oo waxa weeye, sida uu agaasimuhu sheegayay, marka la eego ka qaybgalka ardayda ama enrollmentigu wuxuu marayaa dugsiyada hoose 58, 59. Waad garan kartaa, ilaa 40% baa bannaanka jooga. Taasi waa caqabad u baahan in waxbarashada la baahiyo, weliba gaar ahaan reer miyiga iyo goobaha fogfog iyo dadka maaragtay IDP-yada oo tabarta yar, mujtamacaas, bulshadaas oo dhan caqabad hortaagan weeye. Dhinaca tayada waxbarashada laftigeeda caqabadaha ka jira oo maaragtay ha ahaato manhajkii waxbarashada oo aan weli sidii la rabay u dhammaystirnayn, ha ahaato qiimayntii oo ku soo aruurtay imtixaanaadka shahaadiga keliya, oo yani maalan in kalaasyadii la qiimeeyo oo maxaan ku yidhaahdaa qiimeyn joogto ah ama continuous assessment waxa la yidhahda waxbarashadu leedahay, ayada laftigeedu waa caqabad jirta. Caqabad intaasoo dhan ka weyn baa jirto, maalgelinta waxbarashada. Waxaa hadda la tilmaamay waxbarasho free ah inaan dadku haysan. Puntland assessmentigii laga sameeyey ama ESIA education sector analysis la sameeyey waxay ku qiimeeyeen in waxbarashada Puntland ay u baahan tahay sanadkii maalgelin gaaraysa $78 milyan inay u baahan tahay. Waalidiintu waxay bixiyaan oo fee ahaan u bixiyaan oo ilmahooda ku bixiyaan boqolkiiba in gaaraysa 70 in ka badan, 48 milyan wax ku dhow ayay waalidku ku bixiyaan. Dowladduna 8% bay qoondaysay, taasoo la rabo runtii inay sidii la rabay u gaarto. Inta kalena international donorskii iyo waxa bixiya deeq bixiyaashii ayaa ku kaalmeeya. Taasi waxay keentay waxbarasho free ah inaan la heli karin, laakiin waa in la raadiyo qaab ay dadkii waxbarasho free ah wax un ama qayb ka mid ah ay ku heli karayaan. Taas laftigeeda maalgelintu oo laga wada qayb qaato waa caqabad. Caqabadaha gabdhaha hadda la sheegayo oo kale maalan ay tilmaameen wasiirka iyo la taliyuhuba ay tilmaameen waa caqabad jirta gabdhuhu. Laakiin marka la eego dhinaca enrollmentiga, waxaa fiicnaan lahayd Axmed inuu tilmaamo dhinaca ka qaybgalka way isu soo dhow yihiin hadda waxbarashada asaasiga weliba gabdhaha iyo wiilashu. Hadday wiilashu maalan yihiin 48, gabdhuhu waxaa dhici karta in ku dhow 50-50 bay u socdaan inay mar dhow noqdaan dhinaca waxbarashada asaasiga.
Sidee bay kula tahay in dhalinyaradii oo joogta, muxuu ahaa, magaalada ama Puntland ama Soomaaliya aragtida, maadaama aad wasiir ku-xigeenkii shaqadii shaqaalaha tahay, loona baahan yahay runtii inaan arrintaasi waajib uga jiro in fursado la siiyo dadka ajaanibka?
Dhibro, aad ba mahadsan tahay. Su-aasha labaan kala qaadanaa. Tan koowaad waa tan ku wajahan maalan shaqooyinka aan hadda ahayd ooan sheegay ah Laborka ahayd ama shaqooyinka xirfadaha gacanta laga qabanayo. Taas waxaan u malaynayaa inteena badan markhaati baan ka nahayo. Maalan haddii maanta la decoration baa la sameynaya qolka, imise ayaa xirfadda ale inay decoration ka sameeyaan? Runtii wuu aad bay noogu cusbayd. Macnaha maaha dhaliil igama aha. Koley wasiirka waxbarasho, wasiirka ku-xigeenka waxbarasho horuu xagga waxbarashada uga soo sheekeeyey. Markaan ka hadlayay kamaana hadlay manhajka inaan durayo, laakiin waxaan ka hadlayay waxay ahayd systemkeena waxbarashada iyo environmentku inuu ma isleeyihiin. Dadka annaga noo imanaya waxaa xaq ay noogu leeyihiin markay yimaado inay shaqada inay sameyn transfer of skill. Maalan qofkii xirfadda yaqaana ee decorationka oo kale inuu baro qof reer Puntland oo muwaadin reer Puntland inuu baro 3 sano, 4 sano gudahood inuu xirfadda yaqaan. Qofka markii yimi 5 sano kaban kulama joogi karo. Kadib markii uu laabto in la heli karo qof reer Puntland oo xirfadda garanaya. Taas inta badan way adag tahay, oo waxaa inta badan aan qaarkood soo joogin xataa haddii lagu lamaaniyo qof xirfadda garanaya inay adag tahay in shaqada qabto. Taas waa qaybaha fara badan oo runtii inta badan indheheenu ay qabtaan. Xirfadaha kale maalan waxaa laga yaabaa xirfadaha qaarkood waxaan u baahannahay dad naga aqoon badan ama skillka marka aynaan lahayn ay joogaan. Taas laftigood way joogaan, laakiin shaqada ay qaban karaan qof muwaadin reer Puntland inta badan waxaan ku dadaalaa inuusan qaban qof kale bannaanka ka yimi. Dabcan way dhici kartaa meelaha qaarkood, xilliyada qaarkood inay jirtay in shaqooyin qof reer Puntland uu qabanayo qof ajnabi ah. Taasna runtii waa ku daba jirnaa, in badanna hadda gacantaan ku qabanay, inta badanna runtii way dhawaan waan soo gabagabeyn doonaa haddii la haydmo. Laakiin waa inaan kala fahnaa mar kasta dhinac marka laga fiiriyo in lagu soo shaqo tago oo ay aad u muuqato dal degan oo laga shaqaysan karo. Dhinaca waxay noqonaysaa inaad soo jiidan kartid maalgashiga bannaanka, sababtoo ah innaga imisa Soomaali bannaanka ka shaqeeya. Adduunka waa global, waa la kala shaqaystaa, laakiin haddana waxaa jira sharci ah in la ilaaliyo dadka localka ah, shaqooyinka qaarkood keligood ay qaban karaan. Laakiin taas waxay imaanaysaa marka inagu aan diyaarunahay shaqooyinka laftigooda inaan anagu aan u diyaarsannahay inaan qabano. Waxay haddaan dib ugu laabto, waxaan maleynayaa inaan ka jawaabay dhinaca manhajka markaan ka hadlayay, waayo waxaan rabnaa dadkaan rabnaa inaan soo saarno. Waxaan kusoo koobi lahaa dhowr qodob oo kookooban inaan kusoo gunaanado oo ah.
Waxbarashada wanaagsan runtii waa inay nagu hogaamisaa mustaqbalka inaan faqrigaan ku jirno inaan ka baxno. Waayo good education markuu yimaado, poverty eradication waa inuu meesha yimaadaa. Waa inay, waayo relationship ka dhexeeya waxbarashada wanaagsan iyo faqrigii lala dagaalamayay aad bay significant u tahay. Xiriir fiican oo weyn baa ka dhexeeya. Teeda labaad, waxaan rabnaa inaan healthy systemkeena ama maalan caafimaadkeena qaabkiisa oo ishuga raba inaan ka fikirno, waayo waxbarashada asaas u ah. Dhakhtarka beri kuu soo baxaya noocuu yahay, injineerka beri kuu soo baxaya qofkuu yahay. Waayo haddii aad soo saarto nurse ama dhakhtar aan si fiican manhaj fiican aan haysan, macallin fiican aan haysan, facilities fiican aan haysan, in case emergency uu kugu yimaado, ilaynu markaan ka sheekeyno caafimaadkeena systemkeena macna qaabku yahay, ma cid innageena ka mid a ka baxsan karta? No. Marka maxaan u baahanahay? Dhakhtarka soo baxaya, nurse soo baxaya, inuu noqdo health systemka inuu wax ka bedelo oo qof muwaadin oo akhlaaq leh uu noqdo, aqoontiisa runtii inta awoodda lasoo tijaabiye. Waxaan kaloo u baahanahay, hadda waxaa laga hadlayay matala genderka laga hadlayay, waxbarashada qaybka ah in gabdhihii iyo wiilashii si siman wax u bartaan, si siman shaqadii u helaan, si siman ixtiraam u helaan, positionska ay u sinaadaan. Education systemka wanaagsan ayaa qayb ka ah. Taas waa inaan fahnaa. Taas waanu markasta aanu aaminsanahay principle number 1 ilaa 5. Markasta waa inaan waxbarasho wanaagsan aan heli karnaa. Shaqo qurux badan oo qofka helo, waliba gabdhaha iyo wiilasha si siman u helaana, qayb bay ka tahay education systemka wanaagsan. Inaan meesha aan ka saarno inaan waxaan kaloo baahnay inagu, maadaama aan nahay institution building aan ku jirno, waxaan rabnaa peaceful society, yani bulsho degan. Bulsho degan maxaa qayb ka noqonaya? Waa inta badan waxaa maqalaa arday high schoolka dhiganaya baa wax furanaya, kuwii jaamacada ka soo baxay bannaanka taagan. Yani waa ka xumahay inaan maqlo taas, waayo maadaama dhalinyaro ma aaminsani kuwa halka fadhiya inay yihiin iyo kuwa wax baranaya. Waayo laakiin taas wacyigaas waxa soo dhisaya oo meesha ka saaraya waa maxay? Waa manhajka, macalinka, facility-ga ayaa soo saaray. Then de wasaaraddii marka shaqaalasiintii iyo jihayntii macno ayay yeelanaysaa. Sababta aanu markaan rabo inaan jahayo oo aan kambaniyaashii la hadlo ama qofka uu noqo hal abuur leh, waxaan ku qasbanaanayaa background qofka inaan check garayo. Hadda waxaan ka fikirina inaan yeelano coordination officer oo isku xira qofkii soo qalanjabiyey iyo kambaniyadii jira. Way kooban yihiin. Maxaa laakiin u baahannahay? Maalgelin. Oo hadda bangiyada qaarkood way bixiyaan, haba koobnaato, collateralka ama damiinka layska rabaa ha badnaado, laakiin waxaan u baahannahay kooto ama dad xirfad fiican leh si maalgelin looga helo, at least ama dowladda ama cid kale collateralka ama booskii damiinka ee u gasho halkii uu adeerka raadsan lahaa. Marka wax yar waxaan rabaa inaan kusoo koobo, waa raalli haddaan hadalkeeda ka boobay. Maalan wax yar oo statistics yar, maalan waxyaabaha qaarkood hadda maalan UN-ka hadda ay badanaa aan tix raacno ay soo bandhigeen, waxaa ka mid ah maalan in dadka 10% keliya ee upper secondary school adduunka marka la fiir globally ee 10% ay tahay. Yani percentagekaas oo runtii waa inaan u fiirsanaa, macnaa suu maasaameynta uu leeyahay. Marka 10% upper secondary school markay ka tahay, wadamada soo koraya intee bay ka yihiin? Wadamada burburay mathalan oo kale sidee bay ka yihiin? Wadamada soo kabsanaya institutional building ku jiraya xaggee baan ka joognaa? Waxaan mathalan la soconnaa 40% in ku dhow dadka inaan lagu barin luqadooda ama waxay fahmayaan qaabka waxbarasho ay tahay. Su-aasha meesha ka imaanaysa waxaa horta waxbarashada adduunka yaa controla, yaa gacanta ku haya? Ma dowladaha inta badan gacanta ku haysta mise institutions ama cid kale oo organizations ayaa gacanta ku haya? Yaa dictate gareeya? That's why ay wadamada horumareen marka laga hadlayo poverty trap, xayndaabka marka laga hadlayo oo kale, waxyaabaha dad kala soocay ka mid tahay, because waxaan rabnaa inaan wacyigeena inaan furno. Inagu xaggee baan manhajka ka soo minguurinaa? Yaa inta badan aan ku dayanaa waxbarashadana? Ma reer Yurub baan ku dayanaa? Ma reer Asian ku dayanaa? Ma wadamo kana noo ah role model? Innaga yaa inoo ah? Because waxaan u baahanay inaan si fiican uga fikirno manhajka nooca uu noqonayo. Okay, marka waxaan kusoo koobayaa ay tahay haddii 75% dadka qaxootiga ah oo ageka secondaryga aysan 75% global aysan gaarin, inagu marka xaggeen ka joognaa, maadaama aan u badanahay dad soo qaxay oo IDPs leh oo qaxooti leh oo wax badan leh? Waxyaaba waa challenges ka jira. Marka waxaan saa u leeyahay, waa mas-uuliyadda annaga noo wataal haddeen nahay dowladdii oo isku doon baan saaranahay, whatever, iyo bulshadii oo ah dadka loo shaqaynaya. Dowladdu bulshada maaha aniga iyo wasiir Maxamed iyo Sahra iyo cidda kale hore uga tagtay. Waxaan rabaa inaan fahno inaan ognahay meesha aan u soconnaa iyo dalka aan leenahay, waxa aan baranayno iyo cidda aan rabnay role model noo noqotay in runtii cad yihiin, si marka manhaj aan leenahay u soo baxno.
Haddii ayna taa fahansanayn, badanaa waxaa iska badanaysa eed ama cid eed wasaarad la eedeeyo ama dowladda la eedeeyo, ama waxaa sahlanaanaysa in qof mas-uula la eedeeyo inta badan ama qof kambaniga le. Run, qofka kambaniga private-ka wuxuu u baahan yahay cid faa'iidadiisa wax ugu dartaa ama xirfadda uu hadda haysto mid ka fiican mid leh, qof innovator wax soo kordhin karaya, laakiin manhajku qayb buu ka yahay mar kasta.
Waxaan u jeclaan lahaa inaan markan fursad aan siino dhammaan ama qayb ka mid ah dadka ka soo qayb galay barnaamijkan ayaan jeclahay inkastoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Misbil Maxaa Xasan. Waxaan su-aasha weydiinayaa wasiirka waxbarashada. Markii waxbarashadii loo imaado heer jaamacadeed ama heer iskool, say maamadu sheegtay, macalimiintii dhigayay heer jaamacadeed waxbarashada ama heer dugsi sare marka loo imaado, majoritygii waa rag oo ma jiraan gabdho waxbarashada iyo sheeg macalimiinka ah. Wayba yar yihiin. Iskoolkii markii loo imaado 10 macalin, 11 macalin, waxaa laga yaabaa in percentage one ay hal gabar ka tahay macalimad. Marka wasaaradda waxbarashada, maadaama ay jiraan gabdho badan oo soo bartay sheeg kuliyaddan jaamacadda GTEC hadda ka baxa Garowe hadda ka soo qaadno, in aa shaqaalaysiisaan ama qorshaha ma idinku jirtaa? Maxaase caqabad idinka hortaagan inaa u badisaan macalimiinta ama u badisaan ama sintaan, inay gabdhihiina helaan booskooda, wiilashiina helaan booskooda? Qorshaha taas ma idinku jirtaa, wasiir, inaa gabdho badan ka shaqogelisaan waxbarashada heerka jaamacadeed ama heerka dugsi sare? Siba because gabadhii markay ay sheeg macalimad u tahay iskoolka wax u dhigayso, waxay kala hadli kartaa arrimo hoose oo dhiirigelin aysan macalinka ka heli karin bay siin kartaa. Saas oo ay tahay, ii sheeg, waxaa laga yaabaa xitaa inay isdhahdo qofkaas oo dumaraba waa ku hortaaganta heerkaasi gaartay, oo taas kusii dhiirato, adna heerkeeda beri gaar. Laakiin waxay isleedahay nin markuu hortaagan yahay wuu ka awood badan yahay oo waa nin isaguna saas goleed, hoos bay isku dhigaysaa gabadhii. Marka wasiir, ma caqabadda idinka hortaagan ma noo sheegi kartaan inaa gabdho waxbarashada macalimiin ka dhigtaan?
Aniga Bashiir Maxamed baa la yidhahdaa. Bashiir Maxamed baa la waxaan weydiinayaa su-aasha wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga. Su-aashaasi waxa weeye, maadaama dhalinyarada maanta graduateska oo jaamacadaha ka soo baxay aada u badan yihiin, maxaa qorshe ka leedihiin mase inay tira kooban yihiin dadka mataqaanaa jaamacadaha ka soo baxa oo diiwaanka ku darsataan? Dhanka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhanka isboortiga haddaan u gudbanaa, maadaama wasaaraddu ay saaran tahay oo laba iskugu jidho qaybood, dhanka isboortigana qorshe nooceeya baa ka leedihi, maadaama isboortiga magaalada uu aada u hooseeyo? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacay waa Maymuun Cabdinuur. Waxaan ku bilaabayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada. Mudane wasiir, badanaa waxaa aragnaa waxa weeye in dhalinyarada xaflado badan loo qabto, dabaaldegyo badan loo qabto, xaflado kale iskooda oo xitaa kharashka ku baxaa markii la qiimeeyo, qolyaha xagga xisaabaadka ee waxaas bartay ba ahay, aad ay u badan yahay. Waxna waa lagu qaban karay haddii ay deegaankii tahay, haddii ay dhinac kasta tahay, oo taageero weyn baa lagu qaban karay. Marka miyaysan qurux badnayn maalin kasta intii aan xaflado iyo waxyaalahaas isugu iman lahayn oo wax kasoo naascadaanayana aysan jirin, in kharashkaas meelo kale aan dhalinyarada u gelino, sida in aanu iyaga qayb ka mida aan tababaro muhiima siino oo 6 bilood, sanad ama xirfadahaasoo kale lagu bahalkayo? Su-aasha kale waxaan weydiinayaa Doctor Maxamed Cali Faarax. Mudane wasiir, horey waxaa usoo ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo qeybtaas waa joogtay, macluumaad badan iyo baxtiyaad badanna waad ka samaysay. Hadeertaana waxyaalihii aan kaa qorayn waxaa ka mid ahaa cambaareyn fara badan, yacni xagga caqabado fara badan aa sheegaysa wasaaradda ka sheegay, cambaareyn yaan dhihin, laakiin caqabado badan baa sheegaysay. Caqabadahaas maxay sabab u noqon weysay waqtigii adigu wasiirka ahayd, oo weliba laba xil aan jeclahay inay ahayd, inaad xalisid? Miyaada markaas awood u lahayn? Ma caqabad kalaa jirtay? Sababtaa markaa u xalin weyse maxayd? Wasiir Saarakiin baa hal mar su-aal raacinaya. Wasiirad, adigana waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, wasaaradda dee waxyaalo badan baa sheegataa amaana. Ma aha annaga markaa dugsiyada sare ku jirna iyo jaamacadaha inay wasaaraddu ay naga leexato, marka aan kasoo baxno oon dad khatara noqono, aftaano noqonona, inay wasaaradduna sheegato ma aha. Wasaaraddu waa inay taageerana siiso. Marka wax cad oo yacni jirta oo aan noo sheegaysa ma jirtaa? Wasaaradda waxay ku xisaabtamaysa, tusaale ahaan, intaasoo gabdhood daarnaa, 100 gabdhood daarnaa inaan dugsiyadii sare kasoo bixino ama jaamacadihii kasoo bixino, ama fiigooda aan ballan qaadno ama waxyaalahooda kale aan ka ballan qaadno. Xitaa ka warqabkiinu aad buu u liitaa, waayo aniga ardayda waxbarashada waddanka wax ku baratay baa intaasaan uga baxaya. Mahadsantihiin.
Waa soo kokoobaya, laakiin waxaan jeclay intan in ka badan oo inaan si fiican uga doodno. Xoogaa waxaa la saaray maalan xagga shaqa abuurka. Dooduna waxay ahayd inta badan waxaan ka hadlay dhinaca shaqa abuurka ahayd. Run waxaan leenahay qaybta maxaa kora TVET-ka ama qaybta xirfadaha agaaska baan leenahay. Waxaan leenahay young graduate scheme baan leenahay, talent management, waliba dadka soo qalin jebiyey Oo bannaanka fadhiya aan inta badan ku dadaalo inay at least ka soo qayb galaan ama ha ku bilaabaan voluntary ha ku bilaabaan marka hore si ay connection u helaan. Marka cilladdu inta badan waxay ka imaanaysaa qofkii soo qalanjebiyey oo raba markuu saa u soo qalanjebiyey inuu marka mushaar helo. Laakiin haddaad tidhahdo, "Niyow kaalay, halkana bannaan," marka hore waxaad kusoo bilowdaa voluntary, shaqada sii fahan, connection hel. Markaad connection adigu shaqadii garan, shaqadii gal. Taas laftigeedu waa caqabad jirta weeyaan. Agaasima bilaanka qayb u dayn doona, maadaama saalo intaba qayb technical yihiin, isagaa qaar baan siin doonaa. Dhinaca kale waxay ahayd dhinaca shaqo helidda iyo qiimeynteeda. Yes, waa ka hadlay aan u malaynayaa su-aasha laftigooda. Qiimeynta iyo shaqo helidda inta badan waxaan isweydiinaynaa xaggee laga shaqaynaya? Ma dowladdan ka wada shaqaynaa inagoo dhan? Waxaan u malaynayaa dhakhaatiir iyo engineers, agaasimayaal raadinayaan arkayay. Dadku ma agaasimayaal bay noqonaya isagoo engineer ama dhakhtara? Yaa dadka u shaqaynaya marka? Ma waxaan ka shaqaynaa, waxaa inoo jooga kambaniyo waaweyn oo laga shaqeeyo. Hal fursad baa runtii bannaan aan runtii dhiirigelinayo, ah dhinaca maxaa hal abuurka inaan la nimaadno. Annagoo aan qayb ka ahaano, diyaarna waan u nahay. Koley siyaasadan way noogu jirtaa inaan qayb ka ahaano in ciddii hal abuur leh aan la raadino investment. Saan hore u sheegay, collateralka ama dhinaca damiinkan ay dowladdu qayb ka ahaato si shaqo abuurku uu u sahlanaado. Sababta haddaan shirkadaha yaryari shaqayn, economic growth ama economic development ma imaanayo. Taa mid waa inaa fahanta xaggee dhaqaale kobcu ka yimaada. Kambaniyada waaweyn keliya maaha, waa kambaniyada yaryar. Si mustaqbalka xataa loo helo SME bank ama SME, shirkadaha yaryarka ah banka laftooda ay leeyihiin. Sababta haddaan hadda sii dhex galo wax badan bay noqonaysaa. Taas intaasaan uga baxaya. Waxaa kaloo su-aashii uu inanku i weydiinayo, waxaan magaciis Kamaaludiin baa soo ma? Kamaaludiin wuxuu yidhi xoogaa xasaasiyad baa ka jirta dowladda iyo dhallinyarada. Kule annaga wax xasaasiyada kama qabno. Waxaan halka u fadhinaa waxaa weeye inaad wixii dhaliila aad noo sheegtaan, wixii aan ku saxanahay inaad nagala shaqaysaan. Cidda aan u shaqeynaa waa idinka. Macnaa anagu ma nihin dad macnaa another planet ka yimi oo meel kale ku noolaa. Idinkun baan idinka soo dhex baxnay, idinkaan laydin khidmaynaya intaan joogno. Xasaasidna ma imaan karto. Waan aqbalanaa, diyaarna waa u nahay ciddii naga fikir duwan, laakiin waxaa muhiim inaad fahanto meesha aad joogto waxay tahay, cidda meesha soo gaarsiisay, abaalka ay kugu leedahay, platformka laguu sameeyey. Hadda Canada ka sheekeynaysa 1998 kahor dadkii soo bilaabay baa qaarkoodna dhinteen, qaarkoodna hadda joogaan. Waa inaad fahmi kartaa platformka noocaasa dadkii kuu dhisay horta abaalkooda inaad guddo intaadan tallaabin marka hore. So xadiiskiisu ma ahayn "Ibda binafsika tuma biman tacuul"? Marka hore naftaada ka bilow, naftaada hagaaji, ciddii kale oo walaalka ah xaq kugu lena gacan u fidi. Laakiin adigoo aan caga fiican ku taagnayn laftigeeda inaad dolaalo tagtahay, dabcan reaction kale ayaa ka imaan kara. Laakiin annagu waxaan diyaar u nahay dhallinyarada, maadaama aan nahay wasaaraddeedii iyo dadkii meesha ay kusoo hiranayeen, wada shaqayn joogta oo dhow inaan yeelano. Wixii dhaliilaa diyaar baan u nahay, wax kasta wixii khaldana waa inaan saxano diyaar baan. Laakiin idinkana waxaan idinka rabaa wada shaqayntaas. Waa soo koobaya. Waxaan uma dhinaca kale waxa ahayd waxay ku saabsanayd su'aalo isku mid inta badan ahaayeen. Dhinaca wax kale waxa laga weydiiyey sportska. Yes, sportska runtii hawsheeda aad baan u guda jirnay. Waxaa la socotaan garoonkii Gaalkacyo, kan Garoowe, kan Boosaaso. Way horta waa inaan marka hore dhisnaa meeshii sportska macnaa u samaynaysa. Ayadana markaan meeshaas aan diyaarino, insha Allah diyaar noqotaan haddii lahayd, waxaan haddana way socdaan shaqadii la qaban lahaa sportska iyo nidaamka loo dejin lahaa. Just hal mid baan rabaan igu siiyo ah, anaga sportska aan rabnaa waa sports nooca ah? Ma sportskii caadiga ah, qofku inuu bas kubadda keliya yaqaan, agekeedii markuu gaaro ka fariistana uu shaqalaan soo dhaco, qofka xirfad kale ma leh, kubad kale garanaya. Waxaan rabnaa knowledge based sports, qofkii aqoontiina inuu leeyahay, xirfaddii kubaddana leeyahay. Beri markaa ka baxdid kubadda aa xirfad leedahay, aadan kusoo dhicin meel cidlaha, aan qofku usoo noqonin qof kubad keliya garanaya. Taasaan markaas taasaan idin hadda qorsheeda ku jirna. Insha Allah dhaqso waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, waa la sugayaa. Dhinaca kale waxay ahayd xafladda iyo kharashyada ku baxaya. Hadda waxaa la dhaliilayay inay kooban tahay is aragga. Waxaan u malaynayaa wasaaradda iyo dhallinyaradu. Dabcan haddii aan rabno inaan si daahfuran u wada hadalno, waxaan u baahannahay meel aan isugu nimaadno. In waxaa laga yaaba hadda haddii aad aan qiimeyno inta hadda ku baxaysay biyahan iyo sharaabkan inaysan maalgelin ku fileen, laakiin wax hadda aanu idinka su-aalaha aan idinka baranayo, aan idinka faa'iidayo, saaxiibadeeda kale aragtiyada ay qabaan, inta aad ka faa'iidayso ayaa ka badan inta yar aad u jeedo. Micnaheedu marka waxay tahay, waxaan ka sheekeynaa waa knowledge ama aragtiyo kala duwan. Aqoontuna inta badan buugga ma aha.
Waxaa weeye inaad ka baratid dadka macna kugu hareeraysan. Externalitygeeda ama faa'iidana waxaa ka mid ah in idea qaabka u fikiraysa adigu markii hore, markaad dadkaa fikir duwan aa aragto, in fikirkaaga uu isbedelo ama opportunity aadan ogeyn qof inuu u sheego si aadan u ogeyn. Marka inay chance ku noqoto, waxaa laga dad ganacsata ama qaarkood jecelna ganacsiga ay meesha joogaan, then opportunity ay noqoto. Marka taa laftigeed waxaanu jeclahay doodaha noocan oo kale ah inay sii socdaan. Weliba diyaar baan unahay inaan si dood furan, hadda waqti waa kooban yahay, inta ka badan yahay su-aaluna intay ka kulul yihiin, waayo waxaan u shaqeynaa at the end of the day waa dalka iyo dadka. Marka waxaan soo dhaweynayaa doodahan inay sii socdaan, waqtiguna ay kasii bataan intan aad mogso. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka ka bixin, waxaan rabaa inaan daqiiqad kusii raaciyo, maadaama hadhow aan kasoo gaari karin gabagabada, in aan ku weydiiyo waxa aad ka baratay kulankan iyo tala guud ahaan waxaad aragti ahaan adiga aad kusoo kordhinaysid dooda.
Horta runtii kulankan waxaan ka bartay inay dhalinyaradu runtii aada u diyaarsan yihiin, ayna si geesinimo leh u cabiri karaan fikirkooda, ayna ku jiraan runtii dad ay ka muuqato inay mustaqbalka hoggaanka dalka ay ehel u yihiin, inay ay meesha ka muuqato. Halkan oo kale waa platformska laysku barto yaa cid yaa dalka hoggaamin kara, yaa siyaasadda ku biiri kara, qof kasta meesha ku fiican yahay. Waa meelaha ay ka soo baxdo doodahan oo noocan oo kale ah. Anaa soo koob, waxaan kaloo markaan kusoo gebagabeynayaa talooyinkayga, maadaama aan ka hadlayno maalinta dhalinyarada adduunka, inta badan ay tahay youth led organizations inay qayb ka noqdaan ama ay riixaan dowladda iyo maxaan ku rahay stakeholderska kale, inay qayb youthku ama dhalinyarada, ururada dhalinyarada ay qayb ka noqdaan systemka waxbarashada inuu hagaago. Qaabkee uga mid noqonayaan? Inay wasaaradda la shaqeeyaan, dadkii kale oo kulligula inay la shaqeeyaan, inay dhiirigeliyaan ama qayb ka noqdaan ganacsatadii, inay qayb ka noqdaan dadka ay ku tuhmayaan xirfadda iyo skillka, inay advocacy and lobbying u sameeyaan si ay waxbarashada u hagaagto. Keliya inayn youthku aysan ku koobnaanin inay caadifad ku base gareeyaan, sababtoo ah markaan youthka aan ka hadlayno waa hoggaankii berito ama kan beri yaana dhihin hoggaanka maanta. Haddii youthku aysan runtii isu arag inay hoggaanka maanta yihiin, ay isu arkaan kii beri keliya inay yihiin, inta badan waxaa saameyntu noqon doontaa negative, xasaasiyaduna marka inay timaado. Laakiin waa inaadan meesha aadan u arag ama anaa jooga ama wasiirkaa jooga, groupkaasaa meesha leh, markay meesha ka tagaan baa anagu imaan doonaa, taas inay sax ahaan. Laakiin aad qaadato leadka ah inaan hagaajino waxbarasho. Theme maanta muxuu yahay adduunka oo dhan? Oo waxbarashada. Macnaha maxaa meesha ku jira marka? Waxbarashada inay tahay asaaska youth organization ay qayb ka noqdaan. Salaam calaykum.
Su-aalihii la weydiiyey dhinaca waxbarashada ayaan jeclahay inaan weydiiyo, aan weydiiyo wasiirka Maxamed Cali Faarax oo wasiirka cadaaladda, laakiin hadda waxa uu kaabaya dhinaca waxbarashada. Sidoo kale Masaajid ayaa jooga oo isaguna ka jawaabay su-aalaha qaar ee waxbarashada la weydiiyey.
Su-aasha Maxamed Cabdiqaadir uu weydiiyey oo ahayd tacliinta sare maxaa xirfad ay u bixin weysay, yani takhasusaadka xirfadaha la xiriira sida maalan TVET-ka ama technicalka oo kale. Axmedna waa u dhiibaya insha Allahu tacaala, laakiin waxaan ogahay aniga sideedaba waxaa siyaasadda loo dejiyey tacliinta sare 2014kii la diyaariyey oo la baasgareeyey. Siyaasaddaasi waxay dhigaysaa waxbarashada Puntland inay noqoto mid suuqu hagayo, waana arrinta in badan lagu soo celcelinayo in waxbarashadu ay noqoto mid ku dhisan baahida suuqa jirta, oo programka jaamacaddu bixinaysaa uu noqo mid ka jawaabaya baahida suuqa taalla. Taasaana waxay tahay haddii xirfadii taallo oo xirfad loo baahan yahay inay jaamacaddii xirfaddii hesho, laakiin ay bixiso. Laakiin mushkilada jirtaa waxa weeye, iyada laftigeedu aan la halmaami karin, jaamacaduhu intooda badan waa private amaba community baa gacanta ku haya, awooddooduna waa xadidan tahay. Waxyaalaha technicalkaahi ama xirfadda qalabka iyo sophisticatedka u baahan, qalabka xooggale u baahani, waxay u baahan tahay in dowladii ay maaragtay gacanta ku hayso ama ay deeqi maaragtay ku soo gaarto jaamacadda. Sidaa daraaddeed way ku culus tahay jaamacadaha privateka ee ashkhaas ay wadaan oo dhaqaalahoodu xadidan yahay inay programyada ama barnaamijyada suuqa anfacaya marar badan inay bixiyaan way ku adag tahay. Axmed baana dhammaystiri doona. Su-aasha labaad oo i weydiiyey adhowdaan siinaya markaan dhamaystiro Axmed. Maxamed uu weydiiyo ah wasaaradda cadaaladdu, anu caawa waxbarashadaan ahaaya, cadaaladdii shaqada iyo dhinaca cadaaladda maxay maaragtay cadaalad darrada shaqada ka jirta maxay uga warhayn weyse? Horta dowladda jiha u qaabilsan dabagalka arrimaha maamul wanaag iyo wixii corruptionka la xiriira Waa hay-ad dhan oo dowladda ka tirsan, ayadaa arrimahaas qaabilsan. Laakiin annagu wasaaradda guud ahaan waxaanu hadda wadnaa oo aan diyaarinay qorshe ballaaran oo aan jecelnahay insha Allahu tacala inaan dib habeyn ku samayno dhammaan hay-adaha cadaaladda oo dhan. Haddii la helo garsoor xoog leh, hay-adaha cadaaladdu shaqadooda qabsadaan, nin walba inuu corruption sameeyo wuu baqayaa. Ninkii damca inuu wax daba mariyo wuxuu ka baqayaa maxkamad in la geeyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka shaqaynaynaa in maxkamadaha iyo garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda guud ahaan ay noqdaan hay-ado shaqadooda guta. Markaasa waxaa imaanaysa inaysan cidina ku dhiiran inay wax khaldan samayso oo shaqadaadi si fair ah aad ku hesho. Su-aasha saddexaad oo aan rabay inaan ka jawaabo waxa weeye, Maymuun su-aashay weydiiso oo ku saabsan in gabdhaha macallimiinta ah maxaa wasaaradda looga shaqogelin waayey oo kolley tababar oo ka baxa, maxaan ku idhaahdaa, kuliyadda macallimiinta GTEC. Anu barnaamijka intaan ka ogaa, inkastoo Axmed uu dhammaystiri doono aan siin doono, waxaan ogaa aniga wasaaraddu inay qaadatay leadka in la dhiirigeliyo gabdhuhu inay macallimiin noqdaan markay ka soo baxaan meesha. Ilaa iyo dhowr iyo 20 gabdhood baa wasaaraddu ku khasabtay hay-adaha qaarkood. Laakiin mushkilada jirtaa waxa weeye raggii dugsiyadii sare iyo waxbarashadii dadkii mas-uulka ahaa inta badan gabdhaha xoogaa way ka lug jiidayaan. Waxayna ku xiraan lahayd siyaasad dowladeed inay arrintaa hagto. Sababtu waa maxay? Ninku wuxuu diidayaa gabadhani hadday maalan xaas noqoto inay 4 bilood oo maaragtay maternity leave iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhalmadii iyo markay xanuunsan tahay iyo shaqooyin noocaasa oo gabadhii fasaxeedii uu fara badan yahay ayay dadka shaqada privateka gacanta ku haya inta badan ama iskuullada inta badan gacanta ku haya waxaa laga yaabaa inay ka yara wareegaan. Marka siyaasad xooggan oo dowladeed ayay u baahan tahay oo arrintaas si dhaba u jihaysa. Laakiin waa kugu raacsanahay in gabadhu u baahan tahay role model u baahan tahay. Anigu waxaan xasuustaa maraan macallin ahaa baan maadada qur-aankaan dhigay. Maalin baa gabar baa maqnaatay, gabdho kalean weydiiyey, laba gabdhood baa maqnaatay. Markaasaan, "Heblaaya xaggee jirtaa?" Marka waxay tihi, "Macallin, waa maqan tahay." Markaasaan aad baan usii weydiiyey. Markii dambe tiri, "Macallin, cudurdaar bay leedahay." Marka waxaas macallin hadday qur-aanka uu dhigi lahaa gabar macallimadii si sahlan bay ku fahmi lahayd, laakiin aniga waxaa laga yaabaa cudurdaarkeeda inaanan wax badan aanan fahmi karaynin. Marka gabadha macalimadda role model weeye runtii, waxaana weeye way ku habboon tahay inay macalimad ka noqoto iskuulka, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, jaamacadaha. Arrintaasna wasaaraddu intaan ku ogaa dhiirigelin bay ka samaysay oo aad iyo aad budo. Tan ugu dambaysa waxa weye caqabadaha jiray ee ku saabsan waxbarashada waxaa ka mid ahaa gabdhuhu inaysan maalan caqabado la xiriira gabdhaha jiray. Laakiin annagu wasaarad ahaan markii aan joognay iyo guud ahaan caqabadaha kale jiray aan tilmaamayey, intii karaankeenna oo aan qaban karnay baan qabanay. Limitation baa jira marmarka qaarkood, wax kasta oo adiga qorshaha kugu jira wasaarad ahaan ma qaban kartid. Wasaaradaha waxbaa kuu qabsoomaya, waxna ayagoo dhiman baa ka tegaysaa, dadka kaa dambeeya dhammaystiraya. Marka intii aan joogay waxaan isleeyahay intii aan qaban karay baan ka qayb qaatay, laakiin wax badan oo gaaba oo aanan awood u yeelan ama aqoon darro ama tabarta iyo dhaqaalaha wasaaraddu uusan gaari karin baa jira. Taasna sababtaasay leedahay. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha inuu bal dhammaystiro wixii kale aan ka tegey. Mahadsan.
Hadalku waxaad moodaa aad buu gabagaba u yahay. Markii iigu dambaysayna waxaan idhi wixii inoo hirgalay oo alxamdulilaah waanu haysanaaye, aanu isweydiino caqabadaha. Haddaanaan caqabadaha aanan aada uga hadlin oo waqti ku bixinin, hoosiis baanu harmoodaynaa. Wax yar baa laga yaabaa 98-dii laga bilaabo ilaa hadda 21 sano oo dalku stability tam ah uu ku jiray. Marka loo eego meesha maanta aan marayno iyo meeshiina laga filayey, wax weyn baa inoo dhexeeya. Anigu ma aaminsani dadku aad kastay ugu riyaaqaan 21 sanaan jirsanay. Waxaan isweydiiyaa institutionska inoo hirgalay 21-kaa sano marka kow laba la yidhahdo waa imisa ee Soomaaliya ay martida nooga tahay 100%. Sidaas darteed horta labada oday ee xagga fadhiya waxaan ku raacsanahay in mar walba la isnaqdiyo, la isnaqdiyo, hoos la eego ee aan dusha la iska ammaanin. Ammaantu wax ay kugu taraysa lama arko. Haddaad maanta dhan is ammaanayso, haddaad maanta dhan lambaro wasaaraduhu keenan aad tirinayso, waxba nagu tari mayso. Waxaa wax nagu taraya maxaa naga qalloocan, maxaa naga dhiman. Waxbarashadeenna markii hore waxaan sheegay 58% baan maraynaa. Haddaan la helin fund dowladeed oo waxbarashada ku socda, 58-daas way sii kordhaysaa.
40% baa maqan carruurtii la rabay dugsi dhexe inay dhigtaan. Yaa isweydiiyey? Yaa dad u ah? Yay ka maqan yihiin? Yay u maqan yihiin? Xaggee bay ku maqan yihiin? Waxaa la yidhi moobayladay furtaan. Waxaa la yidhi waa dowdarro, waa kuwan gawaarida dhaqaya, waa kuwan markaad suuqa marayso wada wareegaya. 54, 58 markaan marayna, inta hartay ee la rabay fasal inay fadhiyaan dhibkeennay ku maqan yihiin, faa'iidadeenna kuma maqna. 14% baa dugsigii sare maraya. Waxaa maqan 86%. Dhibkeennay ku maqan yihiin, faa'iidadeenna kuma maqna. Haddaan saa la isu weydiinoo la odhan xaggee ka raadina carruurtan iyo maxaa sababayna, weligeen iyo alleheen milil baan dusha ka dhaqaynaa, waa is ammaanaynaa. 30 sanaa Puntland jirta, 40 sanaan jirna, horey un baan usii soconaynaa, magac baanu haynaynaa. Waxbarashadeennu waa ragaas, run baan idiin sheegayaa. Form four baan qaadnaa iyo eight. Sanadka ugu badan eight-ka waxaa ku soo kordha 1000 arday baa ku soo kordha Puntland. 20,000 oo arday gaari mayno 2030-ka, 20,000 oo arday gaari mayno. Qiyaasi kartaan hadalkaas? Yacni inay fasalka sideedaad noo fadhiistaan 2030-ka 20,000 oo arday mustaxiil weeye. Sidaan hadda aan ku soconno, haddaan ku soconno 2030-ka, 10,000 oo arday form four noo fadhiisan maayaan. 10,000 oo arday form four noo fadhiisan maayaan. Arrintaas waxaa la rabaa inaan isweydiino caqabadahan haystaa maxay yihiin, ee aanan oranin 21 sano imise iskuul baan dhisnay aanan dhihinin. Caqabado fara badan baana haysta. Kow waxaa ka mid a funding, sidii Doctor Maxamed Cali Faarax uu sheegay. Waxaa ka mid a maalgelinta waxbarashada aan u quurayno imisay la eg tahay. Oday Cabdulqaadirna aad buu uga hadlay markii hore, waxaa ka hadlay Gaashaan baa ka hadlay. Waxbarashada wixii aan u quurno baa nooga soo baxaya. Taas waa mid ee ogaada. Jaamacadaheenna iyo xirfadaha su-aal la isweydiiyey bay ahayd. Anigu dadka waxaan ahay jaamacadaha fikrad aad adag ka aaminsan baan ku jiraa. Wasiir baad ogeydeen sanadkii dhoweyd in loo cayriyey intuu jaamacadaha dalka wax ka sheegay, laakiin xaqiiquu ku hadlay ninkaas. Wasiirkii federaalka Soomaaliya, 130 jaamacadeed oo feegaa ka jirta buu yidhi Muqdisho. Dalkeenna jaamacadaha ka jira baahida aanu u baahannahay ma kafaynayaan, mana hayaan waddadeedii. Sababtuna waxay tahay dowladdu hadday lahaan lahayd jaamacad dowladeed oo public ah, benchmark intay u noqotaa la odhan lahaa jaamacaddaa ku dayda, standardkeeda gaara, halbeegyadeeda isticmaala. Markii dowladdu ay ka gaabisay oo jaamacad public ah ay samayn weyday, sida doctoorku uu sheegay, jaamacadihii private baa la wareegay. Jaamacad privatena maxay raadisaa? Profit bay raadisaa. Quality danteeda maaha iyo shaqadeeda. Jaamacad private profit bay raadinaysaa. Hadda waxaanu haynaa jaamacadaheennu 2000 iyo waxaan xasuustaa xilligaa doctoorku uu ka sheekeynayay 13-kii, 14-kii, ardada shahaada lagu xiri jiray. Hadda jaamacadaha shahaado laguma xiro, enrollment bay ku tartamaan. Imisaad bishan qabateen, intaygaan imisaad qaadateen, intaygaan imisaad qaadateen. Sababtu waxay tahay kabaas waxaa jaamacaddani ay raadinaysaa kharashka ku baxaya say u bixin lahayd. Dowlad kabaysaana ma jirto, cid daba taagan oo ilaalinaysaana ma jirto oo odhanaysa istaag, ma qaadan kartid ardadan saara, ma jiro. Organkii dhexe ee jaamacaddu soo marayeen ardada oo dhan ee shahaadooyinkooda tasdiiqinayay ee quality assurance bahalkan hadda midkaan u bixin Higher Education Commissionkii oo effectivena ma jiro. Sidaa darteed jaamacadaheenni maxay noqdeen? Jaamacado profit oriented ah, arday keliya ka shaqaynaya, dantii bulshada meesha ku lumaysa. Taasna waxa weeyaan xirfadii aan rabnay jaamacaduhu ma bixin karaan. Xirfaduhu waxa aada looga hadlay waxa ay yihiin xirfad marka la soo qaado ma ahan welding, ma aha sida dadkeenu ay u yaqaanaan welding oo kale, albaabada samayntooda iyo miiskan iyo kursigan iyo taas keliya xirfadu ma aha. Report writing waa xirfad wiilka halkaa fadhiya uu ka hadlayay, dad yar oo yar baa yaqaana. Hadda waxaa la weydiinaya wasiirka waay dadka ajaanibta Kenyanka loo soo shaqaalaysiiyaa. Waa yar yihiin ardada jaamacadaha ka soo baxda arday report writing diyaarin karta, waa yar yihiin. Kenyankii waxaa loo qaadanaya kaala assessment samee, reportka noo diyaari. Hadda hay-adaheenna localka horan Kenyan baa reportyada u diyaariya. By the way, inaad ogtiin in kala ma aqaane, waa wada local bay u haystaan. Waay ardadeenu report writing u baran waayeen? So soft skill maaha report writing, wax yaroo sahlan soo maaha, laakiin luqadaada inaad dhista ay ku xiran tahay keliya. Report writing ma lahan jaamacadaheennii oo lagu diyaarin karayo oo ardadii la siin karayo waxyaalaha xirfadaha degdega ardada u keeni karayo dhan. Luqadihii ma lahan.
Sidaas darteed jaamacadaheenna waxaan odhanayaa iyo xirfadaheennu iskuma xirna, ha la ogaado. Jaamacaddu waa inay noqotaa market university, waa sidii doctoorku uu sheegay. Market universityna waxa weeye suuqay fiirinaysaa, positionka ka bannaan bay buuxinaysaa, markiiba bay buuxinaysaa. Hal mid baan ku darayaa, shaqaalaynta gabdhaha. Doctoorka waxaan ku raacsanahay, gabdhuhu kaftan uma baahna, affirmative action dowladeed bay gabdhuhu u baahan yihiin. Uma baahna gabdhuhu kaftan, uma baahna. Kaalayo gabar shaqaalaysii. Wasaaraddii iskuulladii waxaa haysta public, waxaa haysta private baa haysta. Iskuullada publica tiriya, waa imise dalka ku yaala? Garowe imise hadda ku taalla? Garowaan fadhinaaya, afar saddex baa ku taalla. Afar saddex, 50% haddii gabdha laga dhigo, waxa soo baxa maxay gabdha ka awoodi karaan? Iskuullada private baa haysta, jaamacadihii private baa haysta. Madaxana dowladi kagama khasbi karto gabdha shaqaalaysii, kagama khasbi karto. Awooddii dowladnimadeennu waxay ku maqan tahay ee dadkan lagu shaqaalaysiin lahaa ee tayada soo saari lahaa. Dowladdu sida effect sidii la rabay inay uga shaqayso wixii ugama shaqaynayno. Dhaqaalihii la rabay inaan ku bixino uga bixin mayno, ugu bixin mayno. Kormeerkii la rabay inaan ugu bixino ugu bixin mayno. Hal mar daqiiqad, ha daqiiqad. Caseka lagu soo celceliyo ee ah marriageku ama guurku waxbarashada gabdhaha waa ka hor istaagaa, casekaas waa horu ahaa. I don't know inaad akhrisaan researchyada iyo in kale ma aqaan. Iska daaya gabdhow, ha ku hadlina. Casekaas waa horu ahaa. Last caseska ugu dambeeya ee hadda ay diyaariyeen qoladan la yidhaahdo Royal miyuu ahaa, Royal Institute iyo akhriya ay diyaariyeen caseskii ugu dambeeyey. Gabdhaha imtixaanaadka noogu fiican annaga markaan qaadayno waa gabdhaha reeraha leh. Sideed sideed sideed, da'dii sideedaad mid dhashay baa imtixaanka form fourka ku baasaysay. Da'dii sideedaad mid walba baa ku baasaysay. Grade eightka ayay galaan. Sanad aan gabdha ku umulin dalka ma jiraan. Guur baa gabdha reeba, gabar reer miyihoo aabbaheed meel ku xiray weeyaan. Laakiin casekaas waa laga gudbay. Haddaad caseska u baahantihiina noo imaada, sawiro, fiidiyowiyo, reportyo, wax walba waanu ka qornay. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin, haddaan rabno inay shaqeeyaan, dowladdu inay dowladnimadeedii muujiso. Haddii kale bannaankay taagnaanayaan gabdhuhu.
Su-aasha koowaad ee wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu percentage dhalinyaro inta maanta shaqa la'aana ma hayso. Waa run oo caqabadaha aan runtii sida hadda Axmed Saahid uu ka hadlayay aan qirno inaan lagu guuleysan muddadaas bay ahayd, laakiin inta lagu guda jiro sanadkan 2019 waxaa la helayaa oo wasaaraddu insha Allah soo saaraysaa, haddana gacanta ku haysaa, laba arrimood. Number one, shaqada looga baahan yahay suuqa Puntland report baa laga soo saarayaa. Qofka shaqaalaha ah oo la shaqaynayo, shaqo la qorayo, ama mid dowladeed ama mid private ah, waxaa la soo saarayaa standard lifeka uu qofka shaqada loo qorayaa uu ku shaqayn karayo. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xaddiga dhalinyaro ee shaqo la'aanta ah. Markaa la helo marka inta dhalinyaro oo shaqo la'aan ah iyo inta xirfadood ee suuqa looga baahan yahay, haddee waxaan u malinayaa dhalinyarada kusoo laabanaysaa xirfadii suuqa looga baahnaa markii dhalinyarada laga waayo. Su-aasha kaloo ahayd ardayda jaamacadaha ma idin diiwaan gashan yihiin, maxaase idinku qorshaysan? Qorshuhu waxaan u malaynayaa reportkaas iyo resultigaas ula xiriiraa, laakiin ardaydu waa diiwaan gashan yihiin, waxayna haysa shaqadana tahay wasaaradda waxbarashada qaybta tacliinta sare. Wax meel laga raadinayo maaha, laakiin annaga qorshihii baan ugu maqannahay, insha Allahna waa keenayna. Intaasaan rabay inaan ku kabo.
Malyuun miya? Maymuun, haa Maymuun, su-aasha ay weydiinaysa eed horta waa nagu fahantiin markaan wax barano, mar kalena xunoo ma qabataan. Inaan horta idinku faano waa waajib oo dhaliishiinaba anagaa nala ku qaybsadaa. Marka oo ku faraxsana inaan idinku faano, sidaasna hore ugu sii socdo. Midii ahayd gabdhaha waxbarashada maka kaalmeysaan, maka caawisaan? Haa, waa sameynaa. Sanadkii hore 80 gabdhood iyo 20 wiil ayaan waxbarasho siinay oo wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay-adaha halkaa noo jooga caalamiga sida UNICEF baa waxbarasho la siiyey. Sanadkan waa ku tala jirnaa weliba 300 arba inaan ka dhigno. Marka arrinkaas waa ku jirnaa, waa wadnaa. Midii kale ahayd inaan baahiyooyinka kale ee gabdhaha isku dayan inaan daboolno, waa dabooleynaa. Hawsha gabdhaha waa hawl national disaster, waa sheegay mar walba, waa hawl culus, waa aad u culus oo anaga dhan wadana qusaysa, wasaaradaha dhan qusaysa, dowladda qusaysa, soo hadda uu sheegayay Axmed. Marka hawshaas waa in la iska wada kaashanaa oo wasaaraddan hadda sportska waa la shaqeynaa, line minister la nahay, cadaaladda sidoo kale, caafimaadka, maxay ahayd, amniga, arrimaha gudaha. Marka howlo badan baa wadnaa sidii gabdhaha wax ugu qaban lahayn, laakiin waa in la isla kaashadaa maadaama culeys gabdhaha aad u badan yahay, dhibkan uu bateen. Keliya waxaan rabaa inaan raaciyo midii ahayd guurka, arrinkii gabdhaha in guurka gaabka ku keenay. Weli way jirtaa taas, weli way jirtaa taas. Gabdhihii way guursanayaan.
Way jiraan hal gabar, run waa, way jiraan gabar sideed dhashay, gabar lix dhashay, gabar 10 dhashay wax barato, laakiin waa fara ku tiris. Laakiin majority, runtii majority gabdhaha markay wax bartaan, 20 sano gaaraan, 18 sano gaaraan, inta badan way guursadaan. Taasna wuxuu ku hayaa gaab oo dhibka u keenaa. Marka laakiin insha Allah haddii gabadhii ay hesho fursad ay wax kusii barato oo lasii dhiirigeliyo, oo anaga sida aan sameyno oo barnaamijyada aan u qabano, awarenesska aan siino, maxay ahayd, rotationka aan siino, waxaan ku daynaa gabadha inay intaas dhaafto oo waxbarashadii sii wato, xitaa hadda ay guursato. Laakiin inta gabadha markay guursato waa ognahay in carruur dhalayso oo xoogaa dib u dhac ku dhacaya arrinkaas.
Gabdhaha waa run, inta badan guurku caqabad maaha. Way jiraan haddii Ilaahay kugu soo beego lamaano caqli leh oo fahansan inuu garab kugu siiyo inaad waxbarashadaadi sii wadatid. Dee ma ahan gobolada, magaalooyinka waaweyn bay ka jiri kartaa, laakiin baadiyaha iyo tuulooyinka qaarkood kama jiri karto. Waxaan rabaa in la ogaado gabadh iyo wiilba inay isku si uu dalkan ugu baahan yahay oo isku si wax loo baro. Caqabada keliyana guurka maaha sidaa sheegaysid, anigu waan kula qabaa fikirka. Caqabada meesha joogto waa caqabad dhaqaale waaye. Aan isaga nimaadno iskuulladan lacagta badan laga qaadayo iyo sidii wax looga qaban lahaa si ay isku mid ardayda wax uga dhigtaan.
Mahadsan tahay Gaashaan. Intaas ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo gabagabeeno, iyadoo aan filayo dad badan runtii inay jecel yihiin in su-aal ay iyo aragti kale ay wadaan, laakiin waqtigan ayaa naga dhacay. Cafwan, raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaa jiri doona, hadduu Ilaa yidhaahdo, kulamo kale oo kan ka badan oo wasaaraddu ay qaban doonto oo ay soo sheegi doonto hadduu Ilaa yidhaahdo. Guud ahaan waxaan jeclahay barnaamijkeenii aynu uga hadlaynay 21 sano kadib dhinaca waxbarashada iyo dowladnimada Puntland halka ay marayso in runtii wax badan oo faa'iidaha laga helay, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda ay runtii wax badan ay idiin sheegeen oo horumar ah oo ay hadda wadaan iyo kuwo kale oo ay runtii doonayaan inay idinkeeda kasoo dhex saaraan. Idinku naftigeedana aad wax badan ka faa'iideyn kulankaa jiray. Waxaana codsanayaa sidoo kale in kulamada noocan oo kale ah oo bulshada iyo madaxdu ay isku arkayaan oo weliba toos ka toos ah oo weji ka weji ah in la badiyo, si markaa ay dadku wax badan oo ay doonayaan inay madaxdooda weydiiyaan ay u sahlanaato. Tani kulanti dambe waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.